Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya oo ansixiyey darajooyinka loo asteeyay degmooyinka gobolka Banaadir iyo shuruuc kale oo muhiim ah. Wasiirka Dekedaha iyo Gaadiidka Badda ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya oo kormeeray xarunta cusub ee wasaaraddaasi oo dib u dhis lagu soo wado. Maxaa ka hirgelay qorshihii dib u furista ilaa 52 wado oo horaantii bishani ay dowladdu ay shaacisay? Mareykanka oo ka hor yimid qorshaha ay u codeeyeen baarlamaanka Israa'iil. Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa ansixiyey darajooyinka loo asteeyay degmooyinka gobolka Banaadir iyo shuruuc kale oo muhiim ah. Waryaheena Ayaan Aadan Ciise ayaa faahfaahintaasi sii ambaqaadaysa.
Golaha Wasiirada ee Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maanta yeeshay kulankoodii toddobaadlaha ahaa ayaa dhageystay Guddiga Madaxa Bannaan ee Doorashooyinka Qaranka iyo Soodimaha warbixino la xiriira u diyaargarowga doorashooyinka hal qof iyo hal cod ee la qorsheeyay inay dalka laga qabto. Guddiga ayaa golaha la wadaagay xogta liiska ku-meel gaarka ah ee diiwaangelinta codbixiyayaasha gobolka Banaadir, waxayna sheegeen in 30-ka bisha Nofeembar la qaban doono caasimadda Muqdisho doorashada golaha deegaanka. Guddiga ayaa golaha la wadaagay xogta liiska ku-meel gaarka ah ee diiwaangelinta codbixiyayaasha golaha gobolka Banaadir, waxay sheegeen in 30-ka bisha Nofeembar laga qaban doono caasimadda Muqdisho doorashada golaha deegaanka. Sidoo kale golaha wasiirada ayaa ansixiyay soo jeedinta wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta ee la xiriirta darajooyinka degmooyinka gobolka Banaadir, iyadoo la raacayo sharciga doorashooyinka ee qeexaya habraaca darajooyinka degmooyinka gobolka Banaadir. Darajooyinka ayaa loo asteeyay degmooyinka kala ah 9 degmo darajada A iyo 7 degmo oo darajada B ah. Kulanka golaha wasiirada oo gudoomiyey kusimaha ra'iisul wasaaraha ahna ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Saalax Axmed Jaamac ayaa lagu ansixiyey shuruuc iyo heshiisyo muhiim u ah dalka.
Wasiirka Dekedaha iyo Gaadiidka Badda ayaa maanta kormeeray xarunta wasaaraddaasi oo dib u dhis lagu wado. Waryaheena Cabdiqaadir Cali Axmed ayaa warkaasi inoo haya.
Waxaa heer gabagabaha maraya dhismaha xaruntan oo ah wasaaradda dekedaha gaadiidka badda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo dib loo howlgelinayo 35 sano kadib, maadaama ay ka mid ahayd goobihii ku burburay dagaaladii sokeeye ee dalka dhacay. Xaruntan ayaa si casri ah loo dhisay loona qalabeeyey, iyadoo dhowaan qorshuhu yahay in xarigga laga jaro si loogu adeego bulshada Soomaaliyeed. Wasiirka dekedaha gaadiidka badda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo maanta kormeer ku tegey ayaa sheegay in la soo gebagabeeyey dhismahan oo ka kooban 5 dabaq, waxaana uu u mahad celiyey shacabka iyo qoysaskii deganaa dhismahan, kuwaasoo si wadaninad leh uga guuray markii dowladda u baahatay in xaruntan dib loo dhiso.
Bismillaah, alxamdulilah, uma salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi wabacd. Maanta waxaan joognaa xarunta wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda oo dhismo aada u qurux badan ka socdo, gebagebana ah haddii Ilaahay yidhaahdo. Sidaan horeyba shacabka Soomaaliyeed ugu ballan qaadnay in mar dhow la furi doono. Xaruntan waxay ka kooban tahay 66 qol oo isugu jira xafiisyo iyo hoolal. Waxay kaloo leedahay cafeteria aada u qurux badan oo loogu talagalay in shaqaalaha maaragta halkaa ka shaqeyn doona ay waqti fiican ku qaataan. Waxay leedahay hool aan ugu talagalnay in looga maarmo shirarka ay wasaaradda qabsanayso iyo seminaarada ay wasaaradda qabsanayso, inaanan hotel iyo maaragta loo aadin darteeda loo sameeyey, oo wasaaraddu ay shaqooyinkeeda ay ku gudan doonto. Waxay kaloo leedahay masaajid ay maaragta dadka shaqaalaha ah ee halkaa jooga ay waajibaadkii Ilaahay subxaanahu watacaala saaray ay ku gutaan.
Mar dhow haddii Ilaah yidhahdo xariggaan ka jari doonaa. Shaqadaas si qurux badan bay u socotaa. Waxyaabo cusuboon hadda kusoo kordhinay baa dib u dhac nagu sameeyey oo ay ka mid tahay elevatorkii oo markii hore u qorsheysneen in la sameeyo oo loogu talagalay dadka maxaa la dhihi jiray ama naafada ah ama maxaa la dhihi jiray socodka dhibku ku yahay inay maadaama shan dabaq tahay inay ku tagaan xafiisyadooda. Intaasaa haddeer gebagebe noo ah. Mar dhowna haddii Ilaah yidhaahdo madaxda qaranka ayaa xarigga ka jari doonta. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan shaqaalaha wasaaradda iyo guud ahaan shirkadihii ka qayb qaatay dhismahan quruxda badan. Dowladdu maalin maalinta ka dambeysa horey usii socotaa, wasaaraduhuna waxay la korayaan hanaanka cusub ee sistemka ee dowladnimada ee madaxweynaha qaranka iyo ra-isul wasaaruhu ay ku hogaaminayaan xukuumaddan, shacabkana u adeegistiisa ay u fududaanayso. Wasaaraddan in muddo ayay xarumo kala marti ku ahayd. Mar dhow haddii Ilaahay yidhaahdo ma ahaan doonto xarun kala marti kuma ahaan doonto, xarun ayada u gaara oo ay shacabka Soomaaliyeed adeegiisa ay ku fuliso ayay wada degi doontaa. Waxaan sugnaaba waa maalmaha quruxda badan ee xarigga laga jari doono.
Dhan kale, Wasiir Jaamac ayaa sheegay in xarumihii laga saaray shacabka dib loo howlgelinayo sida xaruntan oo kale looguna qabto adeegyada dawliga ah, loona baahan yahay inaan siyaasad laga raadin lana banneeyo xarumaha dowladda.
Anigu maqaal dheer ayaan ka qoray arrimaha dhulalka. Maqaalkaas waxaa qayb ka ahaa in dowladnimadu markii ay dib aan u yagleelanay oon ka soo baxnay burburkii iyo maaragta hubanti la'aantii dalkan haysatay, meel dad laga saar waxaa ugu horeysay madaxtooyada qaranka oo ay shacab deganaayeen. Xarumihii dowladda oo madaxtooyada iyo eerideeda dhulka hadda ku shaqayso, hadday tahay xarumaha dowladda ku shaqaysa, dhammaantood meelaanan shacab laga kicinin ma jirin. Hadday tahay wasaaradda arrimo dibadeed, hadday tahay maxaa la dhihi jiray xarumihii waaweynaa, madxafyadii, tiyaatarka qaranka, wasaaraddii maxaa la dhihi jiray warfaafinta, dhammaan xarumaha ay dowladdu ku shaqayso dhammaanta oo madaxtooyada ugu weyn tahay shacabaa deganaa. Xaruntaanna waxay ka mid ahayd meelaha shacabku ay deganaa. Shacabka Soomaaliyeed way mahadsan yihiin, waxay tabartooda ah way ku soo noolaayeen. Dowladduna dee maalin walboy sii xoogeysato oo awood dhaqaale ay sii yeelato, baahida xarumaheeda ay u baahato dib ayay u qaadataa. Marka shacabkii meeshaan deganaa oo muddadaa ku noolaa, dowladdu waxay u jeedisay in xaruntii wasaaraddii ay u baahan tahay in dib loo dhisana ay tahay. Sidaa daraaddeeda shacabkii way ka baxeen. Haddana maanta saad arkaysiin dhismaha quruxda badan ee qaranka Soomaaliyeed loogu shaqayn doono oon shaksi lahayn oo shacabku wada leeyihiin ayaa dhismaheeda ka socdaa. Marka waa maqlaa inta badan dad dee dana siyaasadeed leh ku ooryo kacsanayo shacabka, yacni quruxda iyo bilicda dalka iyo dadka usoo kordhayso inay siyaasadaynayaan. Marka xaruntan waxay ka mid ahayd marka xarumihii, waana hubaa xarumo badan oo haddeer dalku leeyahay oo laga saaray shacab ayaa maanta lagu maaragta loogu adeegaa. Dowladda iyo shacabkana xalay isku yihiin. Meel dowladda loogu adeegayo iyo meel magaaladan bilic wax magaaladan bilicdeeda lagu qurxinayo, dee doodaha intaa leeg in la geliya markii horeba dembi ahayd. Laakiin waxaan leeyahay waxaa arki doono qof walba oo miir leh oo si miir lehna u eega shaqooyinka qaranka uu hayo oo u socdo. Aadaan ugu mahad celinaynaa shacabkii inta deganaa oo ka guuray, waana maaragtaa waxayna arki doonaan bilicdooda iyo quruxdooda iyo wasaaradahooda iyo hay-adahooda heykalkooda dowladeedu si qurux badnaaday arki doonaan insha Allah.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waddo qorshayaal dib loogu dhisayo xarumihii hay-adaha dowladda si loo soo celiyo adeegyaday u hayaan shacabka Soomaaliyeed, kuwaasoo xilligan qaarkood meel aan ku habbooneyn ku shaqeeya. Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Maxaa ka hirgalay qorshihii dib u furista 52 wado oo horaantii bishani ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay hore u shaacisay? Maxamed Suleymaan ayaa warbixin inooga diyaariyay.
Xaqiiqatan marka loo hadlo, Muqdisho shalay say ahayd iyo maanta waa habeen iyo maalin, qof isku qaldaa ma jiro.
Horaantii bishan Oktoobar ayaa magaalada Muqdisho looga dhawaaqay go'aan taariikhi ah oo dad badan ay sugayeen, gaar ahaan gaadiidleydu ay aada ugu farxeen, kaasi oo ahaa dib u furista 52 waddo oo 10 sano ka badan u xirnaa sababo amni. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo maamulka gobolku waxa ay sheegeen in waddooyinka loo furi doono si tartiib tartiib ah muddo 30 cisho ah. Haddaba maxaa ka hirgalay? Si aan u ogaano arrintaasi, waxaanu tagnay qaar ka mid a waddooyinkii sanadaha xirnaa oo dib loo furay, gaadiidka iyo dadweynuhuna ay si wanaagsan u isticmaalayaan. Hadda waxaan taagannahay mid ka mid a waddooyinka la furay. Waddadan waxa ay ka bilaabataa Inzohom, waxa ayna gashaa Sahal. Waxay ka mid tahay waddooyinka muhiimka ah oo gaadiidleydu ay aad u bogaadiyeen.
Wadooyinka la furay waa lagu faraxsannahay, inta dhimanna in la furo aan rabnaa, aan rajeynaynaa insha Allah. Dhowr wadaa soo maray insha Allah oo xirnaa jirta, waqti badan xirnaa jirta oo aan weli marin, weligii wadaan marin waa maray, waa baroobeyey maasha Allah. Waddadaan hadda taagan oo kale muddo ma marin, weligeyna ma marin intaan noolahay, laakiin markii la furo hadda waa maray. Wadooyinkan oo dhankan Shangaani iyo wadooyinka xiran Xamarweyne waa taqaanaa, laamiyadaas oo xoogaa ummadda zaxmad ku tahay, wadooyinkaas in la furo waa iska jeclaan lahaa.
Alxamdulilahi, hadda jidkaana loo furay aadaa lagu dirsaday, jid kalena waa u baahannahay in loo furo. Haa, kii Xamarweyne oo kalaa kaasaa dadka dhib ku haya oo rafaad lagu rafaad adduunya aan laga shaqaysan karin, meel laga mari karin. Marka alxamdulilahi, waa waxaan jecelnahay jidka dowladda inay noo furaan, si degdega noogu furfuraan.
Intii aanu ku jirnay shaqada, waxaanu ciriiri ku galnay waddada Kilomitir 4. Isla markiiba waxaan u weecannay waddadan oo ah mid dhowaangal ah oo dib loo furay, taasi oo muujinaysa ciriiriga laga yareeyay caasimadda.
Waddadan horta waa waddada oo buundada la yidhaahdo ama Afrig ka dambaysa waaye. Waddo isku socodka bulshada muhiim u ah waaye. Muhiimadda ay leedahay waxaa ka mid ah inay ka yareyso jaamka isgoyska lambar 4 lala mari waayey, in ay jaamka ka yareyto. Hadda waa soo arki kartaan oo jaamkii xoogaha waa laga nafisay. Marka aragtidaas wanaagsan oo duqa magaalada Jenaraal Mugaab oo nagu hogaaminayo waa soo dhaweynaya. Waddooyin badanaa la furay, tan keliya maahan, mid kalaa la furay oo xagga waddada Interlock la yidhaahdo, hotelka Carmel agtiisa. Runtii caqabad weyn ay ku ahayd. Waxaan u maleynayaa 11 sano meelahaas ay xiran tahay, 14kii ah xaalad amni loo xiray. Maadaama waddanka uu ka soo kabsanayo xaaladda amni darrada uu ka soo kabsanayo oo hadda diilo nabadeed loo sii gudbayo, aaday muhiim u tahay waddooyinka dhimana in la furo.
Waddadan waxa ay ka mid tahay 52-ka waddo ee horraantii bishan lagu dhawaaqay dib u furistooda. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir oo iskaashanaya ayaa ku dhawaaqay. Waxa ay ka timaadaa waddadan dhanka degmada Shibis, waxayna u gudubtaa dhabarkayga sida aad arkaysaan. Waxa ay toos ugu dhacdaa istaadiyaha Koonis ee ciyaaraha. Sida aad arkaysaan, waxaa si toosa u isticmaalaya gaadiidka kala duwan, iyadoo ay ku kala gooshayaan labada dhinac. Qaar ka mid a gaadiidleyda halkan isticmaalaya oo aan kula kulannay bartamaha waddada waxa ay inoo sheegeen in ay culays weyn ka qaaday tallaabadan, waxaana ay sheegeen in markii hore ay isticmaali jireen waddo wareeg ah, haddana ay heleen meel fudud.
Waan soo dhaweynayaa, waana arrin aad u wanaagsan, waana arrin muddo badan laga sugayo dowladda oo loo baahnaa inay waddooyinka magaalada ay furaan. Waxay caqabad ku noqotay isu socodka magaalada in waddooyinku ay sidaan u xirnaadaan, laakiin dowladdu waddooyinka ay furtay waxaa ku jira qaar badanoo ba la malay karinba in la furi doono. Kuwo waxaa jira oo ciriiri badan lagu qabo. Hadda waddada Shabeelle oo kale waa waddada ugu muhiimsan, waa wadda diyeesho ah. Xamarweyn oo dhana waxaa la yidhi qofkii ka yimaada magaalada geeska gees ha maro Shabeelle. Marka halkana waa waddadii Bayaxaani, dadku aad bay ugu diirsadeen isu socodka degmooyinka, gaar ahaan degmada Shibis iyo Cabdicasiis dadka u kala soconaya.
Waddadan oo Beexaani ilaa waddadan hadda la furay dowladda ugu mahad celinaynaa. Waddada hadda culays aadna u haysta oo waddadan Shabeelle oo jaamka jawe, waddadaas dowladda ay furto. Wallaahi waddooyinka furantii tarabuunka wax dhan waa ku nasanay, tanna waa tanaa maanta waa dhex mushaaxuunaa. Dowladda waxaa ugu codsanaynaa inay u furaan labadan waddo dhiman, wixii waddo dhan oo dhiman inay furaan. Lacagtana waa iska imaaya hadday waddooyin kala furan yihiin. Hadda dowladda ooshan waddadan Shabeelle jaam, Shabeelle bisaa jaam lagu dhiman. Waxaa sugaynaa inay waddadan Shabeelle noo furaan dowladda.
War way fududeeyeen bu, maasha Allah. Jidad laga wareegi jiraa hadda toos loo maraa. Dadkii rakaabka ahayna lacagti waa ka yaraatay, anagana xoogaa intii inay dhaantaa moodaa. Waddadan hadda waa waddadii yani Hotel Global luuqiisa waddada ahayd waaye. Marka hore markaad ka timaado xagga Sanca ka timaado, istaal uma soo mare Laansalandiinta waa soo wareegi jirta, hadda toos waay. Wallahi horta xaqiiqatan marka loo hadlo, dadka horta waa qaybsamaan. Qola diyaasbara waxaa jirtay 4 isbuuc waddanka joogto, warna aanu haynin. Annagu waxaan aragnay Xamaroo magaalada Muqdisho hoobiya ka dhaca oo hal ambalaaso ku qaata aan lahayn.
Dadka gaari gacan lagu qaadi jiray isbitaal Dayniile inta la balaqbalaqiyo la gey jiraa ogeyn. Xaqiiqatan marka loo hadlo, Muqdisho shalay say ahayd iyo maanta waa habeen iyo maalin. Qof isku qaldaa maa jiro. Calaa cashar laba gacanta labada dhinac qof isku qaldaa maa jiro. Habeen iyo maalin horumar ma aheen, waxaa ku socoto aan caadi ahayn.
Maxamed Suleymaan Nuur, warbaahinta qaranka, magaalada.
Wasiiru dowlaha wasaaradda howlaha guud ee xukuumad waa wasiirka howlaha guud ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho kusoo xiray shirka labaad ee adkeysiga aafooyinka Soomaaliya oo Muqdisho lagu qabtay. Wariyaheena Yunis Duraan Cali ayaa qodob warkaasi noo haya.
Wasiirka Howlaha Guud ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Doctor Cilmi Maxamuud Nuur ayaa maanta Muqdisho ku soo xiray shirweynaha labaad ee u adkeysiga aafooyinka Soomaaliya, kaasoo socday muddo 2 cisho ah. Sanadkan shirweynaha waxaa diiradda lagu saaray doorka bulshada ee la tacaalidda masiibooyinka iyo isbeddelka cimilada, waxaana si wadajir ah u soo qabanqaabiyey Hay-adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka SODMA iyo Jaamacadda Muqdisho, waxaana taageerayay shirkan hay-adaha Balaan iyo FAO. Gudoomiyaha Jaamacadda Muqdisho Doctor Ibraahim Mursal oo kelmad kooban ka jeediyey meertada labaad ee shirweynaha u adkeysiga aafooyinka Soomaaliya ayaa si weyn ugu mahadceliyey hoggaanka iyo howlwadeennada hay-adda SODMA iyo Jaamacadda Muqdisho oo wadajir usoo qabanqaabiyey madashan, halka uu booriyey madaxda iyo ka qaybgalayaasha kale ee shirkan oo muddo 2 maalin ah socday.
Labadii hay-adood ee soo diyaariyay barnaamijka oo leenahay aada iyo aad bay u mahadsan yihiin. Researcherada labadii maalmood si fiican waxay noogu soo jeediyey iyaguna barnaamijkii labada maalmood. Akhyaartii dadaalka weyn ku bixisay, volunteerka ahaa, aada iyo aad baad u mahadsan tihiin. Idinkana khayr Allah idin siiyo, dalkiina iyo dadkiina ayaad u dadaasheen. Waxaa kaloo naan marna halmaamaynin labadii hay-adood ee taabageliya barnaamijkan, FAO iyo Plan International, iyagana aada iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Shirkan oo kale wuxuu tilmaan cad u yahay markaynu iskaashanno inay midho fiican soo baxayaan.
Gudoomiyaha hay-adda SODMA Mudane Maxamuud Macali Cabdulle oo ka hadlay xiritaanka meertada labaad ee shirkan ayaa si weyn u ammaanay cilmi baaristii iyo doodihii lagu soo bandhigay shirkan, isagoo tilmaamay in qodobada ka soo baxay ay yihiin kuwo dhaxalgal ah.
Labadii maalinood lasoo dhaafay waxaan rabaa inaan runtii u mahad celiyo si qalbiyana, si bini-aadinima, si soomaalinima, si islaamnima Jaamacadda Muqdisho oo doctoorkayna oo runtii hogaaminayo. Aada iyo aad iyo aad iyo aad ay u mahadsantihiin. Jaamacaddu taariikh dheer ay leedahay. Waan jeclaa anugu dadkii kasoo waxbartay inaan noqdo, laakiin may dhicinin. Laakiin waxaan xasuustaa jaamacaddu jaamacad markii dalka uu burburo wixii ka dambeeyey jaamacaddii ugu horreysay ee dalka kusoo laabatay aheed oo dalka runtii kusoo dhiibay. Soomaalida waa taqaanaa, maalmahan hadda waa laisoo wacayo, waxaa lalahaa jaamacado kale isoo wacayo, waxay leeyihin nin jaamacaddii Muqdisho u badatay nin Maxamuud. Laakiin waxaa ogaanaysiin jaamacadda iidaa ugu soo horeysay oo runtii dalka jaamacad keentay. Kabacdiya waa iska taqaanaa Soomaalida, haddaad dukaan furatahay raashin dukaan kale kaa dhinac furanaya. Marka jaamacaddu markay timid jaamacadaha kale lantoodna ay furmeen, laakiin runtii waa laga faa'iiday, iyagana waa ku mahadsan yihiin. Shaqadan hadda aan wadnanay runtii haddii meelo kale laga bilaabay waa soo dhaweyneynaa annaga laftigeena aad aan soo dhaw.
Ugu dambeyn shirka waxaa soo xiray wasiirka howlaha guud ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Doctor Cilmi Maxamuud Nuur, waxaana uu bogaadiyey dadkii soo qabanqaabiyey shirka.
Waxaan isleeyahay waa muxuu ahaayey maalmo dheer oo mugtay shalay iyo maanta, shir dheer oo soo socday oo gunaanadkiisii halkan laynoogu soo bandhigay. Runtii muxuu ahaayey markaan u fiirsaday mawaadiicda siday u tiro badan yihiin iyo siday u ballaadhan yihiin, waxa weeyaan waa miisaankeeda iyo runtii dhumcdeeda ayay leeyihiin. Waxaan rajaynayaa aqoontii iyo daraasaadkii halkan laga sameeyey inay wax badan ku kaabto, muxuu ahaayey ka beddesho nolosheenna oo inaguna xambaarno oon bulshadeenna muxuu ahaay u gudbino. Marka hore waxaan bogaadinayaa hay-adda runtii SODMA oo shaqo weyn ka soo qabatay intii ay jirtay badbaadinta ummadda Soomaaliyeed.
Qaybaha kala duwan ee bulshada degmada Kaaraan ayaa soo dhaweeyeen ololaha nadaafadda ee laga sameeyey degmadaasi.
Wariyahana Maxamed Daahir Degane ayaa qodobka warkaasi noo haya.
Ololahani nadaafadeed oo maanta laga fuliyey degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir waxaa ka qayb qaatay shaqaale aad u badan oo gaaraya boqolaal shaqaale ah, kuwaasi oo ay howlgelisay shirkadda nadaafadda iyo bilic soo celinta gobolka Banaadir ee IFI. Waxaana laga shaqaynayey mid ka mid a waddooyinka degmada Kaaraan ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo shaqo aad u wanaagsan laga qabtay maanta. Haddaba qaar ka mid a shacabka degmada Kaaraan oo isugu jira odayaal iyo dhalinyaro ayaa soo dhoweeyey dadaalada nadaafadeed ee shirkadda IFI ay ka qabatay maanta degmada Kaaraan ee magaalada Muqdisho.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir waa u mahad celihaynaa, anigoo ku hadlaaya suuqleyda degmada Kaaraan kana mid aha, bilaabana 75-tii intii ka sukaysa aan joogay oo intaas maaragta aan ka dhex shaqayhayey oo aqoon badan u leh, waayo aragnimo dheeraadana u leh, magacaygana la yidhaha Maxamuud Ibraahim Xasan. Intaas waxaan u mahad celihaynaa shirkadda shaqada baldhaaran ooy maanta ka hayso oo ololaha.
Annagu wax walba oo degmadan wax u gala ayaan u baahannahay. Cid allaale iyo ciddii diidaysana waa ka soo horjeednaa. Wax allaale cid allaale ciddii degmada Kaaraan wax ku kordhiyeysa ayaana diyaar u nahay oon u mahad celihaynaa. Ama gobernatore gobolka ha naqdo, cid kasta ha naqato, shirkadda IFO waa mahadsan tahay.
Waxaan ku hadlayaa magaca culamaa udiinka degmada Kaaraan. Waxa waayey nimanka la yidhaaho Efi, kambaniga la yidhaaho, aad iyo aad u mahadsan yahay. Waxaan mahad weyn u jeedinaynaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, guddoomiyaha degmada Kaaraan, guddoomiyaha arrimaha bulshada oo hadda mahan ugu dambeeyey oo mahan nagala hadlaayey. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay xasuus dheerina geliyeen kambanigan oo nadaafadda xasuus dheerina gelshay. Wuxuuna soo xasuusiyey waktigii Maxamed Siyaad, iskaa wax u qabso ayaa dhulkan lagu haaqi jiray. Iskaa wax u qabso waxa la yidhaha dhulkan lagu haaqi jiray.
Inaan degmooyinka kale ee asaageena ah aan ka harno oo nadaafad darro iyo bilic la'aan ay nagu dhacdana, waxa waaye dad oo qowlaysato ah ayaa u sabab ahaa. Waxaan leenahay shirkadda Ifi, ku soo dhowow degmada Kaaraan mar kale. Horeyba sida aad u ifisay mar kale noogu ifi. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ana duqa magaalada Muqdisho oo mar kale u gartay degmada Kaaraan inay bilicdeedii ay hormariso.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Kaaraan oo shirkadda IFI ku bogaadiyey shaqada wanaagsan ee ay ka wadaan 20-ka degmo ee gobolka Banaadir, kuna dhiirigeliyey shaqadii maanta laga qabtay degmada Kaaraan.
Alxamdulilah, anigoo ku hadlaya afka maamulka degmada Kaaraan oo ah guddoomiyaha arrimaha bulshada degmada Kaaraan, saaka aroortii waxaan ka soo bilownay nadaafadan oo wado kambaniga Ifi. Waxaan ka soo bilownay saldhigga Kaaraan ilaa iyo ma taqaannaa waxaan wadnay Irshaad. Alxamdulilaahi, Ilaahay ama haddaas oo dhan ay u sugnaatay. Waxaan rabnaa dadka ku dheggan laamiga oo birimada ah oo bablikada ku ganacsado waa kala naqan doonaa. Hadday hortooda ay nadiifi waayaan waa kala naqan doonaa. Ii sheege, hadday shatiga ay haystaan, hadday shati haystaanna waa kala naqan doonaa. Haddaysan haysan albaabkaas waa qufuli doonaa, haddaysan hortooda aysan nadiifin.
Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay mas'uuliyiin ku hadlaya magaca shirkadda nadaafadda iyo bilic soo celinta gobolka Banaadir ee IFI, kuwaasoo sheegay inay sii laba jibaarayaan shaqada qaran oo gobolka Banaadir ay ka wadaan.
Alhamdulillah rabbil caalamiin. Marka hore waxaan u mahad celinaynaa Allah subxaana wa tacaala oo noo suuro gelina halkaan iskugu imaadno kana qabanno waxyaabaha Ilaahay uu ku sheegay axaadiista iyo Qur'aanka oo ah nadaafadda, oo ah nadaafaddu inay tahay iimaanka barkiis. Waxaan u mahad celinaynaa shacabka reer Kaaraan oo na soo dhoweeyey oo nala shaqeeyey. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa guddoomiyaha arrimaha bulshada oo asagana si hufan noola shaqeeyey.
Maxamed Daahir Degane, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Wasaaradda Qorsheynta Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta shaacisay dhismaha guddiga kumeel gaarka ee qiimeynta wasaaradda qorsheynta. Cabdiqaadir Cali Axmed ayaa warkaasi noo haya.
Wasaaradda Qorsheynta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta dhisay guddiga kumeel gaarka ee ururka qiimeynta Soomaaliya, kaasi oo ka kooban 4 xubnood. Ku dhawaaqista guddigan waxaa ka qaybgalay mas'uuliyiin ka tirsan wasaaradda qorsheynta, ururada bulshada rayidka iyo marti sharaf kale. Agaasimaha waaxda kormeerka iyo qiimeynta wasaaradda qorsheynta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Maxamed Siciid Nuur ayaa faahfaahin ka bixiyay dhismaha guddigan.
Tixgelinay habraaca fulinta xubnaha guddiga kumeel gaarka ah ee qiimeynta Soomaaliya. Markaan sidoo kale eegnay araajida codsadayaasha ama xirfadlayaasha daneynaya inay ka mid noqdaan xubnaha sare ee guddiga kumeel gaarka ah. Markaan qiimeynay dadka buuxiyey shuruudaha iyo tayada hogaamineed ee ku habboon xilalka sare ee guddiga. Mudane wasiir, waxaan kuusoo gudbinayaa afarta xubnood ee ku guuleystay muddo sanada si kumeel gaara inay u hogaamiyaan ama ay noqdaan guddiga ee kumeel gaarka ah ururka qiimeynta ee Soomaaliya laga bilaabo maanta muddo sanadahna ay ugu diyaar garoobaan inay ka saaraan kumeel gaarka.
Guddoomiyaha ururada bulshada rayidka Cismaan Macalim Shaatax ayaa soo dhoweeyey dhismaha guddigan.
Runtii aadaan aan usoo dhaweyneynaa, waxaana ballan qaaday inaan la shaqeyn doono haddii alla yidhaahdo guddiga. Waxaan qiyaasaynaa inay howsha ku culus tahay uusan sahlaneyn, laakiin haddana wixii tasiilaad iyo facility waan kala shaqeyn doonaa haddii Ilaah yidhaahdo, si loo helo hay-ad dhisan oo runtii gudato waajibaadkeeda, caqabadaha jirana ka gudubto.
Hal dardaaran un baan siinayaa. Xil baa la qaaday, xil culays buu leeyahay. Transition weeyaan, weliba waa wax marka ugu horreeyey. Waxa marka ugu horreeyaan ceebna waa yeelataa, wanaagna waa yeelataa. Marka waxaan rabaa wixii aa ka gaabisaan, ceeb in la dhihi maayo, ceebta magacaan ka daayay, waxaa ka gaabisaan inaad wax ka barataan oo ay noqonin, ma garanaysaa, waxaad meesha kaga tagtaan. Wax walboo challenge oo la arko inaad qaadataan, markaas ma garanaysaa, ii sheeg, lagu address gareeyo xaaladii aad la kulanteen iyo waxa idiin habboon.
Agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Shire iyo wasiir duulaha wasaaradda qorsheynta Axmed Nuur Sheekh Maxamed ayaa ku dhawaaqay dhismaha guddiga.
Waxay marka naga caawin doontaa yagleelidda guddigan kumeel gaarka ah inay sameeyaan qiimeyn hufan ku dhisan caddeymo muuqda. Waxay in badan noo samayn doonaan in iyaguna ay markaa wacyigelin buuxda ka ugu sameeyaan dowladda, shaqaalaha dowladda iyo dhammaanta hay-adaha kaleeta ee jiraba in la xoojiyo shaqooyinkaas jira. Iyagana waxaa ku waajiba, waxaa saaraan dhehe waajibaad ku cad TOR-kooda iyagana.
Saaxiibada ku guuleystay inay hogaamiyaan guddigan ku-meel gaarka ah, magacyadoodaan akhrinayaa. Maxamuud Cali Nuur, Save Children buu yuu ka socdaa, waana madaxweynaha. Madaxweyne ku-xigeenka Ahlan Cusmaan Maxamed, Nisa Nis Foundation. Xogeyaha guud Cabdijalaal Cabdulaahi Cali, Ministry of Health. Khasnajiga waxaa weeye Cabdiqaadir Aadan Xuseen, Zamzam Foundation. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Waa hagaag daawadayaal, iminkana Mareykanka ayaa ka hor yimid qorshaha codeynta baarlamaanka Israel. Xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Marco Rubio ayaa sheegay in tallaabada kasta oo Israel ay ku dooneysa in ay qaadato daanta galbeed ee haysato ay halis gelinayso heshiiska nabadeed ee Donald Trump ee Gaza. Mr Rubio ayaa lagu wadaa in markaa dambe uu tago Israel oo isugu dayo inuu soo afjaro xabad joojinta. Arbacadii ayaa baarlamaanka Israel u codeeyeen in la horumariyo laba hindis sharciyood oo ku baaqaya in si rasmi ah loogu daro Israel daanta galbeed oo Israel ay horey u qabsatay. Marco Rubio ayaa sheegay in madaxweyne Trump uu si cad u sheegay in ku darsashada Aanay ahayn wax muhiim ah oo Mareykanku ku taageeri karo, kuna tilmaamay mid aan macno lahayn, islamarkaana qorshahaasi uu Mareykanku uu ka horyimid. Daawadayaasha qiimaha inaga mudano, warkiina caawa naginta.